Diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysay 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaa tala waana qaadaha.
Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Geylac oo si toosa ugu biiray dagaalka ka socda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta xaaladda ka taagan ee cakiran ee degmada Dayniile, beesha Mursade oo hubkii ugu cuslaa soo baxsatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay in dhulalka danta guud ee halkaasi ku yaala uu farta ka saaro ganacsato dhaqaalo badan haysta. Waxaan soo gudbin doonaa Geylac iyo Xasan Cali Khayre maxay ka bedeli karaan xaaladda taagan, maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu si gaara ula hadlo Xildhibaan Jacfar, kaas oo ka soo saaray ciidamadii dabaqyada saarnaa ee degmada Dayniile doonayey inay ciidanka dowladda kula dagaalamaan oo aysan istaagin kacdoonka ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee lagu diidan yahay dhulboobka halkaasi ka socda. Xogay macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada qaarkood oo dowladdu ay lacag u ballanqaaday ee iibsaday dareenkii dadka iyo sidoo kale kuwa soo garab istaagay ee doonaya dadkii inay daafacaan. Warbixin ku saabsan xaaladda ka dhex taagan beesha Mursade iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsii oo ka mid noqo saaxiibada faafinaysa muuqaalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay halkanna, kusoo biir oo subscribe channelka inoo saar si mar waliba ay kuu soo garaan wararkeena degdega ah. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka ugu horeysa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda waxaa ka taagan xaalad aad u culus oo ka dhexaysa ciidanka dowladda federaalka oo halkaasi weerar ku qaaday oo doonayey fulin dhul dan guud oo halkaasi ku yaala, balse ganacsato gacanta laga saaray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhaqaale inay ku qaadatay oo lacag malaayiin dollar ah, kadibna ganacsatadaasi lagu wareejiyey dhulka danta guud. Dadka shacabka oo weysan goob ay aadaan aba beddelkeed dhulka laga saarayo ayaa ka carooday arrintaasi, waxayna xirteen ilaa halka la yidhaahdo Aargada Dayniile oo ah laamiga dheer, ilaa xaafadaha qaarkood oo wararku sheegayaan Oodweyne iyo sidoo kale xaafadaha qaar ilaa Ciise Cabdi in ay ka jirto xaalad kacdoon dadweyne ah. Meelaha qaarkood ayaa lagu dagaalamay. Wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa lagu dilay shalay kacdoonkii soo bilowday ama banaanbaxyadii halkaasi ka dhacay, taas oo keentay inuu sii kordho banaanbaxu, welibana uu ku fido xaafado badan oo markii hore deganaa. Xaaladdu way culis badnayd. Kadib dagaalkaasi waxaa si toos ugu soo biiray oo dadka shacabka u yimid Geylac oo aad wada taqaanaan oo ka mid ah saraakiishii Badbaado Qaran, kaasoo aad kaga xumaaday wixii halkaasi ka dhacay, isagoo go'aansaday inuu shacabkiisa garab taagnaado, welibana uu ku daray noqdo. Dadweynaha ayuu la hadlay isaga oo sheegay in muhiim ay tahay marka ugu horeysa dadka shacabka ah inay u midoobaan dantooda, welibana uusan dhehaynin dagaalama, balse iyaga la rabo inay gartaan in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaab walba oo ay kaga hortegi karaan damaceeda inay la yimaadaan qorshahaasi, welibana ay dejistaan. Sidoo kale waxaa jira in Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo beesha Mursade ka soo jeeda heyb ahaan, in isaguna uu si weyn u cambaareeyey welibana ka tacsiiyey geeridii naxdinta badnayd ee ku timid wiilkaasi dhallinyarada ahaa oo dagaalkii lagu dilay, Maxamed Cabdulaahi Xasanna magaciisa uu ahaa. Xasan Cali Khayre ayaan darro ayuu ku tilmaamay waxa ka socda degmada Dayniile iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay waddo iyo qaabka ay dadka shacabka ah ula dhaqmayso. Sidoo kale waxaanan aamusin oo isagana soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ama dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo cambaareeyey waxa ka socda degmada Dayniile, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax ka baxsan sharciga, dowladda federaalka ee Soomaaliyana looga baahan yahay in ficilada guracan oo ay samaynayso inay ka baaqsato, waxyaabahan ay yihiin kacdoon dadka lagu xaniin taabanayo, welibana dhibaato ku ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhulkan danta guud oo dadka shacabka ah ay sidaas ugu gelayso beri ay xaalad kale ka imaan karto amba ay ka dhalan karto, loona baahan yahay dowladdu inay aad kaga fiirsato tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso. Geylac oo saraakiishii Badbaado Qaran ka mid ah, Xasan Cali Khayre oo isagana mucaarad ah, inay garab istaagaan dadkooda oo ay ku dareen noqdaan, waxa ay dadkaasi dareen ahaan muujiyeen inay aad ugu farxayaan, inkastoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan beesha kuwaas oo.
dowladda federaalka ee Soomaaliya xoguhu ay sheegayaan in lagu qanciyey in la ogolaado in dhulkaasi ay dowladdu si toosa ganacsatadaasi la siiyey lagu wareejiyo. Waxaa jirta xogo hoose oo aan helayno, kuwaasi oo sheegaya in xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada beesha ka soo jeeda ama beesha Mursade, in dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si hoose u wada hadleen, welibana lagu qanciyey arrinta ku saabsan in uu ciidanka halkaasi ka dagaalamayo la hadlo, lagana soo dejiyo dabaqyadii dhaadheerayd oo ay saarnaayeen oo ay doonayeen in uusan dagaal ku istaagin oo ciidanka dowladdu ay wajahaan. Jacfar xoguhu waxay sheegayaan inuu ku qancay talada iyo sidoo kale hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu go'aansado in xaaladda la dejiyo. Beddel ayaa la sheegay inuu madaxweynaha ay isku fahmeen oo ku saabsan in dhulalka amba dhulkaasi laga baxayo qaarkood laga siin doono boosas amba loo lacageen doono, sida xoguhu ay sheegayaan, amba si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi doonaan oo aysan imaan doonin wax ismaandhaaf ah, balse loo baahan yahay in uu si awood ah amba si xeelada inuu ku dejiyo dadka shacabka ah ee ku kacsan dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in xaaladda markaa halkaasi ka jirta loo baahan yahay in qaab xeeladaysan loo wajaho, maadaama dadka shacabka ah dareenkooda uu kacay oo aanan marnaba lagu wajihi karin dagaal, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhibaatooyin halkaasi ka geysato oo ay sii kordhi karto xaaladda markaasi murugsan ee ka jirta Daynile. Dowladda federaalka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday in dhulalka danta guud dadka laga kiciyo, balse dowladdu aysan wax dan guud ah aysan ku qaban oo lagu wareejiyo rag ganacsato ah, sidaasna lagu siiyo, welibana ay la wareegaan. Markii horena waxa ay soo marayaan dhanka Villa Soomaaliya aba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lacago malaayiin doolar ayaa la siinayaa, kadibna dhulkaasi ayuu madaxweynuhu u fasaxayaa dadka ganacsatada ah, kuwaas oo mar kale inay dib boosaska amba dhulkaasi markii laga guuro la sameeyo in la cabiro, boosaskaasina dib loo iibiyo, oo ganacsatadu sidaasi ay faa'iido doon ku noqdaan amba ay faa'iido kaga raadsadaan. Qaabkaas ayay ku dhaqmayaan amba ay ganacsatadu wadda ahaan u maraan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta dadka laga kicin ayaa lacaga la siiyaa oo malaayiin doolar ah oo booskaasi laga siinayo amba dhulkaasi oo dhan. Laakiin markii la cabiro kadib, ganacsatadu faa'iido waxay ka raadiyaan markii ay boosaskaasi isla dadkii deganaa amba dad kale oo cusub laga iibiyo kumanaan doolar ah, markii la isku geeyna ay noqoto malaayiin doolar. Dadka shacabka marka intaas ayay ka xanaaqsan yihiin in rag ganacsataha gacanta loo geliyo, dadkii shacabkana laga kiciyo oo aysan dowladdu wax dan guud ah aysan ku qaban. Taas ayay dadku ka caroodeen, welibana ay aad kaga naxsan yihiin. Marka Dayniile xaalad cakiran ayaa ka jirta, balse xoguhu amba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in lagu qancinayo ciidankii dagaalamayey iyo dadkii shacabka ah in xaaladda la dejiyo, iyada oo loo marayo rag xildhibaano ah iyo sidoo kale dumar xildhibaano u ah beesha oo la yidhi ku qanciya dadkiinu inay xaaladda dejiyaan.